IMF ta oo sheegtay sida wadamada Afrika ay ugu soo kaban karaan saameynta dhaqaale uu sababay COVID-19. Agaasimaha IMF ta Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in adduunka waajib ay ku tahay inuu caawiyo Afrika sida dhibaatadan ugu soo kabtaan. Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha ugu saameynta yaraa viruska corona. Baanka Adduunka ayaa sheegay in 43 milyan ay hadda khatar ugu jiraan saboolnimo uu sababay coronavirus. Saameynta dhaqaalaha ayaa waxay sii jiri doonaan sannadaha soo socda qaaradda Afrika. Sidoo kale shaqooyinka ayaa la weyn doonaa, dakhliga qoysaska wuxuu hoos u dhici doonaa ilaa iyo 12%. Sidaas waxaa sheegtay Georgieva oo ka hadlaysay kulan aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen saraakiisha IMF. Dowladaha Afrika waxay sameeyeen siyaasado lagu yareynayo khatarta, taas oo lagu qiyaasay 2.5% dakhliga gudaha ah. IMF waxay dalalka Afrika siisay 26 bilyan oo dollar oo lagu yaraynayo saameynta fayraska corona, laakiin marka la eego baaxadda dhibaatada jirta, waxaa loo baahan yahay dhaqaale intaasi ka badan. Wadamada qaar deynta faraha badan oo lagu leeyahay dartooda waxay ku qasbanaadeen in ay dooran waayaan in deynta iska bixiyaan ama in ay ka caawiyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, agaasimaha IMF ayaa sidaas sheegtay. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa agaasimaha IMF waxay sheegtay in dalalka G20 lagu baahan yahay inay kordhiyaan xilliga deynbixinta, sidoo kalena amaah hor leh ay siiyaan dalalka dhibaatada dhaqaale ay haysato.